بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 823 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. رواه ابن ماجه والطبراني والبيهقي في الشعب الإيمان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii koobaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkan oo ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan islaaxu lquluub ama sifaatu lquluub, quluubta iyo sifaadka ay leedahay iyo hagaajiskeeda iyo inta noocay tahay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiidkii lixaad oo ku saabsanaa sifaadka ay quluubtu leedahay. Ee shalay meenna qaadanin oo sabti ahayd, waad naga raalli ahaanaysaa, waan mashquullay weli xaggii iyo waxaan jiraa Sacuudiga. Hadda wakhtigan aan hadlay Masjidu Nabowi baan dhex joogaa, bacda alfajri aan ku tukanna baan joogaa. Marka waxaa laga yaabaa shanqaro badan inaad maqashaan masaajidka dhexdiisa weeye. Ciwaankeenna xadiidkeenna maanta waxaa weye alqalbu almakhmuum. Alqalbu almakhmuum, qalbu lmakhmuum wax la yidhahdana waan arkayna, waa qalbiga daahirka ee nadiifta ee xumaan oo dhan laga daahiray wey. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maajah, alimaam Dabaraani, Albayhaqi, Shucab aliimaan, waana xadiid saxiix, wain kaana bacdu alculamaa ay daciifiyaan, laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Horaanna waanu qaadanay. Inta markaan ka gudbo, macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullahi bin Camr bn Caas baa wuxuu leeyahay: qiila waxaa layidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayunnaasi, dadka keebaa afdalu u fadli badan, dadka yaa u fadli badan? Jawaabta waa jawaab qof kasta uu jecel yahay inuu dhegaysto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi, mid kastaoo qalbigiisu uu daahir yahay, saduuqulisaani, carabkiisana uu run badan yahay ayaa u fadli badan. Makhmuumulqalbi daahirulqalbi wey, qalbigiisu uu daahir yahay, nadiif yahay. Qaaluu waxay dhaheen saxaabatu rasuulillaahi: saduuqulisaani nacrifuhu, saduuqulisaan waan garanaynaa oo waa run iyo wixii ku saabsan. Famaa makhmuumulqalbi? Makhmuumulqalbi maxaa la yihahdaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, bal dhegayso, huwa makhmuumulqalbi waxaa la yihahdaa attaqiyu, waa qofka taqiga ilaahay ka baqahaya, annaqiyu ee nadiiftaee daahirka, xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo waxaasoo dhan qalbigiisa iyo shirki iyo munaafiqnimo qalbigiisa ka hufan, laa ithma fiihi, wax dembi aana dhexdiisa ahayn. Riwaayad kale waxay laa ithma calayhi, wax dembi aana dushiisa ahayn, walaa bagya, wax dulmi ana, xadgudub xuquuq bini aadam nin ku xadgudbana uusa ahayn, walaa khilla, xiqdi iyo cuqdad qalbiga ninku hayana uusa ahayn, walaa xasada, nin bini aadamka xasda oo nicmooyinka in laga qaado tamaniyana mu ah. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey oo qofka muslimka ah had iyo jeer qalbigiisa inuu fiiriya loo baahan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku sheegay afdalu nnaas, waa muslimiinta laga hadlaya, naaskaas caamun uriida biha alkhusuus wey, naasoo dhan looma jeeda, muslimiinta yaa ugu fadli badan bacda tawxiidka markii laga soo tago sifaadka yaa ugu fadli badan. Laba sifa qofka laga helay wey, maxay yihiin? Qalbi nadiifa iyo carab run badan. Qalbi nadiifa oo shirki iyo nifaaq iyo xiqdi iyo cuqdad iyo xasad iyo dibindaabis iyo karaahiye ayna ku jirin, qalbigaa ninka leh nadiifta, ilaa man atallaaha biqalbin saliim, qalbi saliim oo xumaan oo dhan ka nabadgalay, iyo saduuqu lisaan. Labadaas sifa qofka ku sifooba ayaa bini aadam ayaa muslimiinta ugu fadli badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan macnaheedu waxaa weeyaan, haddaan rabno Waana asbaabaha jannada lagu galo ugu waaweyn wey, bacda tawxiidka marka laga tago. Idan ikhwatii fillah, xadiidka wuxuuna barahayaa inuu qofka muslimka qalbigiisu uu noqdo qalbi nadiifa. Saxaabatu rasuulillaahi markay weydiiyeen oo dhaheen ayuu naasi afdal, dadka ugu fadli badan, nabigu wuxuu yidhi kullu makhmuumi alqalbi, mid kastoo qalbigiisu makhmuum yahay, bimacnaa qalbigiisu uu daahir yahay wey. Nabiga asagaa kuu fasirahaya. Saduuqu lisaani, carabkiisana uu saduuqiyo run badan. Saduuq waa siiqatu mubaalaqa wey, carabkiisana uu run badan yahay. Saxaabatu rasuulillaahi niman carabay ahaayeen, luqa alcarabiya aad u yaqaana, balaaqada aad ugu dheer iyo maaragtay bulaqa'a. Wamaca daalika kelimaad baa u goyn macaanideeda. Waxay dhaheen saxaabadii rasuul allow, saduuqu lisaani nacrifuhu, saduuqulisaan waan garanaynaa, waa runta iyo wixii ku saabsan. Famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumulqalbi yaal maxaa la yihahdaa? Meesha ciwaankaanu ka dhigna alqalbu almakhmuum, tafsiirkuu saaray dhegaysa nabiga. Makhmuumu lqalbi akthar min shay buu ku sheegay. Huwa waxaa la yihahdaa bu makhmuumu lqalbi waa shaksiga attaqiyu, waa ninka taqiga oo ehlu taqwada oo Ilaahay ka baqahaya, Allah subxaanahu wa tacaala buu ka baqahaya. Waa sifada koobaad. Laba, annaqiyu bimacnaa aldaahiru ee daahira min alamraad waalxiqdi, ashyaa fara badan daahirka oo nadiifa wey. Laa ithma fiihi, wax dembi aan dhexdiisa aan ahayn. Walaa baqiya, dhinaci kale wey, xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bini aadama nin iska ilaaliye wey. Waa taqi oo Ilaahay xuquuqdiisa nin guto wey. Waa daahir weeyaanoo qalbigiisa amraadtii oo dhan buu daahir ka yahay, dembi male. Walaa baqya, dulmi iyo xadgudub xuquuq bini aadam nin ku xadgudbana maaha. Walaa khilla, cuqdadna iyo khilli iyo karaahiyana qalbiga uguma jirto. Walaa xasada, xasadna kuma jirto. Su'aal baa imanayso: ma alfarqu bayna alghilli waalxiqdi waalxasadi? Khilli iyo xiqdi iyo xasad farqiga u yaalla maxay yahay? Saddexdu horta waa amraad wey, waa xanuunno qalbiga ku dhaca wey. Alxasadu waalxiqdu waalghillu amraadun tusiibu alquluub, waa amraad qalbiga asiibta wey, oo qalbiga hadday makansadaanna khatar ay tahay. Laakiin waxay dhahaan xasadku waa inuu qofku tamaniyo dadkaa nicmada la siiyey in laga qaado oo asaga lagu wareejiyo ama cid kale lagu wareejiyo. Xiqdiguna waa karaahiyo iyo buqdi iyo nacayb uu qofku qalbiga gashado wey, uu qalbiga ku qarinayo cid kale u hayo. Khilligan waxay dhaheen khilliga iyo xiqdigu waa isku dhadhow yihiin. Qola waxay dhaheen waa bilowga xiqdiga wey, xiqdiga bilowgiisa khilli ah oo qofku qalbiga ayuu wax ku qabanayaa. Idan markuu sii tadawurana xiqdi buu noqon iyo cuqdad iyo wuxuu noqon marad qalbiga fadhiistuu noqonayaa. Idan khilligu waa bidaayatulxiqdi bay dhaheen. Qolo kale waxay dhaheen maya, khilligaaba ka daran baa xiqdigu. Xiqdiga waa bilowgii, kadibna khilli buu u gudbi bay dhaheen. Isku soo ururiya, xiqdiga iyo khilligu waa isku macaani isku dhadhowiya weeyaanoo quluubta ku dhaca wey. Qalbiga ay fadhiistaanna iimaankiisu wuu burburahaya, wuu daciif. Qof xiqdi ka buuxsamay, cuqdad ka buuxsantay, qilli iyo nacayb iyo karaahiye uu shakhsi kale necab yahay ay ka buuxsantay, iimaan qalbigiisu waa maaragtay ma fadhiisanayo. Waa arrin khatara wey. Ikhwatii filaahi, markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka makhmuumulqalbiga waa ninka taqiga wey ee Ilaahay ka baqa, ee naqiga ee daahirka ah, ee amraadta quluubta ku dhacdoo dhan daahirka ah, ismina aana dhexdiisa ahayn, baqyi iyo xadgudub iyo dulmi bini aadam iyo xuquuqdooda uu ku xadgudbana aan lahayn, khilli cuqdad iyo marad qalbi ana aan lahayn, xasadna aan lahayn. Isku soo uruuriyo, waxaan rabaa inaan idhaahdo naftaydii naftiinnaba labadaas sifee nabiga qalbi uu ku sheegay qofka, labadaas sife ee qiimaha badan ee uu yidhi qalbi daahira iyo carab run badan weeyaan, labadaa qofka kulmistay baa dadka ugu fadli badan. Qof kastow inaad ku dadaashay, rag iyo dumar waxaad doontay ahow, qalbigaadu inuu nadiifaado inaad ku dadaashay, carabkaadana inaad runta barti inaad ku dadaashay. Wakaa dahaaratu lqalbi waa maaragtay sidqu lisaan, labadaas weeye, inuu carabka runta uu qofku ku dadaalo oo beenta iska ilaaliyo, qalbigiisana dahaaradiisa uu ku dadaalo. Idan maanta waxaan qaadannay sifaadka qalbigu uu leeyahay. Waxaa ka mid a quluubta ay leeyihiin alqalbu almakhmuum, alqalbu daahir wey, waa qalbiga daahirka saliimka Min annifaaqi waalshirki waalxiqdi waalxasadi maaragtay saliimka ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa midaan u baahannahay maanta haddaan Soomaali nahay oo muslimiin nahay, quluub daahira oo nadiif ah oon dibidaabi iyo waxba aana ku jirin iyo carab runa, labadaasaan u baahannahay. Waa labada nugu yar maanta. Burburkeennaa waxaa qayb weyn ka ah quluubteennaa jiran, carabkeennaa beentu ku badan tahay. Idan qalbigeenna hadduu caafimaad qabo, carabkeennana uu runta bartay, uu runta yaqaano, waxaa weeyaan wax badan baa noo hagaagi lahaa. Laakiin labadaa qofkay ka dhunto khatar buu gelayaa qofkaas, khatar buu ku jiraa. Hal mar Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa quluubtoodu ay daahir tahay, carabkooduna runta bara. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 823 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Qaala: kulu makhmuumi alqalbi saduuqi allisaani. Qaaluu: saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu alqalbi? Qaala: huwa attaqiyu annaqiyu, laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasada. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.